Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Puntland oo war ka soo saartay isbeddelka dastuurka iyo sidoo kale go'aano waaweyn oo ay banaanka soo dhigtay. Kulan ay wada qaateen Madaxweyne Deni iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo baaqiyo culus loo jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaal kale oo ka qaybgelaya meertada 25aad ee dalalka bulshada Bariga Africa iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadli doono wararkayga ayay ku jiraan oo aad ku daawan doontaan. Sida ay si lamid ah xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo si cad u sheegtay in guud ahaanba ay joojin doonto weerarada dalalka Khaliijka, waa haddii ay joojiyaan iyaguna saldhigyadooda ama Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay in weerarada uu ka geysto. Qodobada ay wixii nagu soo kordhay ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara muuqaalkana, saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, Puntland weli waxay qabtaa gadood xoogan oo ku aadan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa oo dhowaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyagoo ay meelmariyeen. Puntland dastuurkii ku-meelgaarka ah wuxuu siinayay awood la mid ah mid ay ku diidi karaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya ugu xabado. Ujeedaduna waxay ahayd sidii guud ahaanba loo naasnuujin lahaa maamulka Puntland, iyadoo inta badanna wadamada caalamka ay sameeyaan marka dagaalo ay dhacaan dastuurka markaasi jira in awood uu siiyo qabaa'ilada kala duwan ee dagaalama midka markaasi laga awood badiyo. 1991kii dagaalkii dalka ka dhacay kadib waxa uu noqday mid qaab qabiil ahaan loo dagaalamay, gaar ahaan laba beel oo Soomaaliya ay wada degta, taas oo keentay in guud ahaanba dalka burbur uu galo. Wixii markaasi ka dambeeyena durbo waxaa bilowday dadaal nabadeed oo la doonayo in guud ahaanba arrimaha Soomaaliya ee lagu xaliyo. Balse dowladnimadii Soomaaliya ee dib u soo noqoshadeeda 2000 waxaa ka horreeyay dhismaha maamulka Puntland oo 2 sano iyadu ka horreysay. Puntland markaasi waxaa loo go'aansaday ama la go'aansadaba in iyadoo ay ka mid tahay reeraha la dulmiyey oo dowladnimada Soomaaliya lagu dulmiyey, waana sababta keentay in dastuurka awood badan loo siiyo, taas oo dhowrkii sane ee u dambeeyey iyadoo ay ku caanamaalaysay in dowlad walba oo timaad iyadoo checkpoint ama isbaar ay u dhigato si guud ahaanba rabitaanadeeda loo sameeyo. Balse dowlad walba oo timaada waxay awoodi weysay dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo arkay teeramkii hore midkii ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midkiisaba in Puntland ay tahay caqabad iyo sidoo kale in guud ahaan baanu doonayn in dowladnimo Soomaaliya ay dhaqan gasho, islamarkaana iyadoo ay rabto keliya in danaha Puntland iyo sidoo kale hal qabiil oo gaara loogu daneeyo dowladnimada, ayaa guud ahaanba waxa go'aansaday in Madaxweyne Xasan guud ahaanba arrimahaasi oo dhan laga tallaabo. Puntland waxaa isku dayday dhowr jeer hore kala duwan in guud ahaanba arrimaha dastuurka hor istaagto. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ayuu yimid, sida aad la socoteen. Waxa uu ka qayb galay shir laba jeer oo kala duwan uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga iyo sidoo kale saaxiibadiis. Shirarkaasi dhan waxay kusoo ilaadeen guuldarro iyo sidoo kale isfaham waa. Xasan Sheekh go'aankiisa waxa uu ahaa dastuurkan in la dhammaystirayo. Puntland oo iyadu awoodda ugu badan ee shirkaasi isku dayeysay in ay afgembiso waxa ay rabtay guud ahaanba in dastuurka aan la dhammaystirin dalkan uu aado doorasho dadban. Ogow, Puntland iyada deegaanadeeda waxaa ka dhaca arrimo amaba doorasho golayaasha deegaanka, taas oo xildhibaanada iyadoo lagu soo xilo, xildhibaanaduna ay doortaan madaxweynaha. Bal ka waran dowladnimadii Soomaaliya in iyadu aanay ka dhicin doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale in dastuurkeeda weli qabya uu ahaado. Ujeedaduna waxay ahayd Puntland in iyadoo mar walba ay noqoto indhaha, iyadoo la xasuusto in Garowe 1 iyo 2 arrimo badan oo Soomaaliya lagu soo xaliyay. Weli waxay rabtaa in iyadoo reer Garowe ama caasimadda Garoweba ay rabto mar walba dowladnimada Soomaaliya inay jihayso, waana sababta keentay go'aanka degdega ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalinimadii Arbacada aynu soo dhaafnay iyagoo ay qaateen, waxaana guud ahaanba ay meel mariyeen arrimaha dastuurka. Intaasi kadib xildhibaano ayuu Deni qorsheeyey in guud ahaanba magaalada uu kasoo wado isugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu geeyo magaalada Garowe, islamarkaana beesha caalamka ama indhaha caalamkaba looga gado in xildhibaanada iyagoo ku sugan Garowe la ansixiyo dastuurkii. Balse ciyaarta uu cayaaray mid ka duwan ayaa lala cayaaray, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa waxay ka warqabeen hagarta iyo sidoo kale dhagarta uu wado Siciid Cabdulaahi Deni. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xanibay ku dhowaad 20 xildhibaan oo labada aqal ka mid ah, kuwaas oo kasoo jeeda ama deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Inta laga ansixinayay arrimaha dastuurka Muqdisho ayay ku sugnaayeen. Golaha ayaa fariistay oo waa la ansixiyey, kadibna waxaa loo ogolaaday in ay u laabtaan ama ay tagaanba magaalada Garowe. Ujeedada dowladdu ay ka lahaydna waxay tahay in xildhibaanadan ay ka ganaaxnaayeen fadhiyada baarlamaanka, islamarkaana awoodda aanu u lahayn inay tagaan fadhiga maadaama ganaax uu ku dhacay.
Marka labada dhinac ama labada sheeko waxaa guuleystay midda Madaxweyne Xasan. Deni qorshihiisa sidaas ayuu ku fashilmay. Garoowe ayaa lagu soo dhaweeyey xildhibaanada. Xalay oo u dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaanadii halkan ka tegay ee caraysnaa ee iyagu sheegay in daaroodnimo lagu ciilay islamarkaana xabsiga la geliyey ayay wada kulmeen. Horey waxaa jiray, sidaan idila wadaagnaba, shir fogaan arag ahaa oo labada dhinac ay wada yeesheen. Waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidoo kale diidmadooda iyo rabitaanadooda. Siciid xilligaasi waxa uu doonayay in xildhibaanada iyagu uu ka gado in guud ahaanba daaroodnimo iyagu loo leexinayo. Xasuusnow sheekadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa sameeyey 2021-kii, xilligii dagaalka lagula jiray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasi dadka Muqdisho waxaa laga dhaadhiciyey in dalkan uu haysto nin daarooda, isla markaana uu doonayo in Hawiyaha uu gumaysto. Haddase 5 sano kadib, sidii si lamid ah xildhibaanadii Daarood ayaa markooda waxay dhaheen Hawiye ayaan u afdoonnahay. Waana mid lamid ah midii hore loo sameeyey. Ciyaarta Siciid Deni uu cayaariyey mid ka horreysay ayaa jirtay oo lagu soo caanamaalay, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in madaxweyne uu noqdo. Shirkii Garow ka dhacay keliya wax ka duwan wixii hore kama aysan soo bixin, oo keliya waxaa lagula fuguray xaaladda iyo sidoo kale in xildhibaanadu iyagu aysan raalli ka ahayn in guud ahaanba la dhammaystiro dastuurka. Ogowse xildhibaanadan waa kuwa iyagu naftooda u baqaya oo aan raba mar kale inay soo helaan kuraasta xildhibaannimo ee deegaanada Puntland. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa waxay doonayaan xildhibaanada xitaa marba haddii ay soo baxayaan xitaa waa in golayaasha deegaanka ay soo doortaan. Yaa damaanad qaadi kara golo deegaan haddii waxay soo dooranayaan cidda ay xildhibaan qaran iyo sidoo kale xildhibaan state ay usoo dooranayaan? Taas ayaa ah calaama su-aal dad badan u baahan ama looga baahan yahay in iyagu ay fahmaan ama ay ka jawaabaan. Deni hadda xaalad ayaa ku xun. Garow ayuu ku sugan yahay isaga iyo sidoo kale xildhibaanadii. Waxay isaga tacsiyeeyeen wax kasta oo ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin sheekada ayaa wax ka bedeli kara. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka hadda waxa uu siinayaa in hal sano oo dheeriya uu qaadanayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya marka la ansixiyey arrimaha dastuurka kadib waxa uu si cad u sheegay marba haddii madaxweynaha qalinka uu ku duugo in guud ahaanba dowladda hadda jirta hal sano oo dheeri ay helayso. Laakiin horey dad badan shaki ayaa kaga jiray in teeramka kale ee doorashada kale 5ta sane ay bilaaban doonto, laakiin hadda ayayba bilaabanaysaa. Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay in 5 sano dalkan uu maamulayo. Halka sano ee dheerida ayaa la rabaa in guud ahaanba lagu xaliyo ama lagu dhammaystiro arrimaha dastuurka ee lagu guuleystay iyo sidoo kale arrinta kale ee la xiriirta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Hadda deegaano ka tirsan idhaahda Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba qabanqaabo ayaa ka socota. Guddiga doorashooyinka halkaasi ayay tageen oo sanaadiiqda ayay geeyeen. Waxay rabaan dadka deegaanka iyagu inay soo doortaan xildhibaanada golaha deegaanka, golaha deegaanka iyaguna inay soo doortaan xildhibaanada stateka markaasi madali doona. Stateka waxay soo dooran doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matali doona deegaan doorashadooda. Labada aqal oo iswatana waxay si rasmiya markaas u dooran doonaan madaxweynaha markaasi imaan doona 2027-ka. Ogow, doorashada haddii aad filanaysay 2026-ka, hal sano oo dheeri ayaa ku darsantay marba haddii la ansixiyay dastuurka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha iyo rabitaankiisa hadda waa uu caddeeyey. Mucaaradka waddo walba oo ay rabeen inay kasoo gooyaan waa uu kaga guulaystay. Guud ahaanba wuxuu diiday arrimahoodii. Qaar ka mid ah mucaaradkii ayuu la wareegay oo xitaa qayb ka noqday wax ka beddelka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo marka hore la isku hayay. Qodobada waxaa ku jiray in madaxweynaha isaga ra-iisul wasaaraha xilka uu ka qaadi karo, islamarkaana isagoo magacaabi karo. Qodobkaasi saaxiibadii mucaaradka ayaa meesha ka saaray oo waxaa la sheegay in guud ahaanba lagu bedelay in xildhibaanada iyagu ay ka qaadi karaan codka kalsoonida, iyaguna codka ay siin karaan. Sidaa isla mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabay in doorasho qof iyo cod madaxweynaha lagu doorto, laakiin bedelkeeda waa laga diiday oo waxaa la sheegay in guud ahaanba la isku afgartay in ay doortaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyagu ku yimid cod dadweyne. Hadda Deni iyo Axmed Madoobe waxay kala fadhiyaan Kismaayo sidoo kale Garoowe. Midba midka kale isagu waxa uu la yaaban yahay awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu waxyeelay. Siciid Deni ka hor inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dhan uu u raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fahmi waayey, isla markaana uu yahay shakhsi mar walba iska qoslaya. Villa Soomaaliya ayuu sheegay xataa haddii aad u baahatid inaad shir kula yeelato si fudud ayaad ku helaysaa, laakiin kama gedi kartid ayuu yidhi aragtida iyo sida aad wax u rabto. Dani ujeeddada waxay ahayd Puntland inay ahaato iyadu maamul xoog badan. Aan idin xasuusino, dhismihii maamulka Galmudug Puntland waa ay kasoo horjeesatay. Sababtuna waxay ahayd in iyadu awoodda dastuurka qayb ka mid ay haysato. Waxay sheegtay inaysan dastuur ahayn, xaqna ahayn in Galmudug iyadu maamul ay noqoto, maadaama hal gobol iyo bar iyadu ay tahay.
Puntland xilligaasi iyadu waxaa shaki la geliyey qayb ka mid a Mudug oo iyadoo dhinaca Galmudug la raacsiin rabay, balse xilligaasi dood badan oo dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan u qaban oo ma loo joojin. Sidaasi si lamid a Galmudug hadda waxay noqotay mid ka mid a maamulada ugu awoodda roon marka la eego maamulada dalka ka jira. Marka la fiiriyo maamulada guud, waxaa hadda ama dhaqdhaqaaqa ama ugu cimriga dheerba marka la eego maamulka Puntland. Sida ay si lamid a Galmudug ayaa ka mid ah kuwa ugu cimri dheer oo ku dhawaad 20 sano iyadoo hadda jirta. Laakiin xifaaltan dhinaca labada reer oo wada dega halkaasi ayay ahayd oo ay ku diidanayeen in keliya ay rabto Puntland in iyadu ay dowladayso oo dadka deegaanadaas iyagu aysan haysan maamul matalan. Balse sheekadu waa laga diiday oo guud ahaanba Xasan Sheekh waa uu soo afjaray arrimaha. Mar kale ayuu haddana cagta mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta la xiriirta Puntland iyo awooddeeda. Faroole oo qayb ka ahaa saaxiibadii iyagu saxiixay dastuurkii ku-meel gaarka ahaa, awood badanna siinayay maamulka Puntland, oo iyagu xilligaas ku andacoonaya reerka ay kasoo jeedaan ee Daarood in lagu dulmiyey dowladnimada Soomaaliya, waana sababta keentay in Augustine Mahiga iyo sidoo kale saaxiibadii kale ee dastuurka xilligaasi qoray in iyagu loo ogolaado in awood buuxda la siiyo. Haddase dhowr iyo 20 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba cagta mariyey Augustine Mahiga iyo sidoo kale Faroole oo hadda isagoo qaylinaya Garow ku sugan, islamarkaana diidan wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, wararkayga waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordhaa kuwa soo adan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.